Huteel Bacaado ee magaalada Hargeysa telefishinka Bulsho waxaa waraysi gaar ah ku siiyey afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr, waxaanuu ka hadlay arrimo dhowra. Ugu horeynba afhayeen Xuseen Aadan Ciga Dayr ayaan waraysiga waxaan ku weydiiyey sida uu arko heshiiska DP World ee ay ka laabatay dowladda Jabuuti iyo weliba 19% maalgashiga dowladda Itoobiya laga siiyey saamiga maalgashineed ee dekedda magaalada Berbera. Waxaanu ku jawaabay.
Luqman, aad baan u dhowahay, waana idinka mahadnaqaya Bulsha TV sidaad bulshada Somaliland guud ahaan ama iyo bulshada afka Soomaaliya ku hadashaba aad mar walba heeganka ugu tihiin inaad u soo gudbisaan waxyaabaha dhacdooyinka noloshooda saamaynta ku leh. Jabuuti iyo DP World qadiyadda ku saabsan ama arrinta ku saabsan waxay ahaan laba dhinac oo heshiis wada galay. Heshiiska ay wada galeenna shuruudaha lagu kala noqonayo iyo shuruudaha la isugu biirayo, sida wax loo qaybsanayo, heshiis bay ku taallaa. Iyagay u taallaa haddii ay kala baxayaan iyo haddii ayna kala baxaynba. Dowladda Jabuuti way cabanaysaa, waxay leedahay annagoo ah majority shareholderka ama saamilayda ugu badan oo 76% leh ayaanu haddana maamulayaashii guud ee shirkadda aanu ku yeelanay dad tira yar. Taasina waxay keenaysaa in go'aanka board of directors waxaan la idhaahdo agaasinka guud ee shirkaddu go'aanka ay gaadhaan in haldheeri lagu gaadhayo. Jabuuti markaa waxay u muuqataa inay bilowgiiba ka dacwootay oo ay tidhi waxaanu wax ka qabnaa qaabka heshiiska loo galay, walow dowladda Jabuuti uu markaa u matalayay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Boore oo ay dowladda Jabuuti haata ay isku xun yihiin. Marka dowladda Jabuuti go'aan bay qaadatay. Go'aanka ay leedahay madax bannaanidayada iyo qadiyadayada qarannimo ayay arrintan halis ku tahay. Waa arrin markaynu u nimaadno ta Somaliland, beesha caalamku Somaliland way la dhiilgaraysaa ama way nala macaamishaa, haddii ay tahay hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda, hadday noqoto kobcinta dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarinta dalkaba. Arrintan DP World ay Somaliland ku maalgelinayso in badan ma horaa laga hadlay. Markan ku soo dhowaado 19-kan, saddexdan heshiis ee ay wada galeen saddexda dowladood ee ah Etoobiya, Somaliland iyo dowladda Imaaraadka ama dowladda Dubay oo ay DP World matalayso, waa heshiis taariikhi ah. Waxa weeyaan waa hirgelintii heshiiska DP World oo rasmiyan loo hirgelinayay ayay ahayd qadiyaddaa saddex geesoodkii. Marsada Berbera waxay ku taallaa meel caalamiya. Waxa weeye boqolkiiba dhowr iyo afartan ayaa ganacsiga adduunka ina hormara. Haddii laga faa'iidaysan waayo mashaariicda iyo masaaliixda ina hor yimaada ama arrimaha aynu la kulanno, de waxa weeye dibudhac baa inagu dhacaya oo marnaba Berberi la tartami mayso dekedaha ku yaalla gobolka. Gobolkan Badda Casna waa gobol istaraatiijiya, waa gobol u baahan in si qoto dheer oo cilmiyeysan looga faa'iidaysto ama loo alooso heshiis kasta oo la gelayo, ha noqdo mid dhaqaale ama mid siyaasadeed ama mid istaraatiijiyadeed. Dowladda Somaliland waa dowlad madax bannaan, waa dowlad qadiyadeedu ay 28 jirsatay, waa dowlad gaadhay dhammaanba shuruudihii uu qaran caalamka lagu aqoonsan yahay uu lagu aqoonsan lahaa. DP World inagu heshiis baynu la gallay, dekedda kamaynaan iibinin, waynu ka kiray.
Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr waxaanu weydiiyey sida uu arko xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo dhisay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin.
Madaxweyne walba isagu wuxuu leeyahay stylekiisa ama qaabkiisa shaqo. Anugu uma arko in xukuumada xukuumad ka qiimo badan tahay ama xukuumada xukuumad ka culus tahay. Axmed Siilaanyo xukuumaddii 2010-ka soo dhisay iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uu soo dhisay 14-kii Disembar sanadkii hore, wax dhifran oo weyn oo u dhexeeya shakhsi shakhsi anu ma odhanaya dee shakhsiga shakhsigaasu ka wanaagsan yahay. Madaxweynuhuna isaga ayaa xushay kabinetkiisa, xaq dastuuriyana wuu leeyahay inuu xusho ciddii isagu u arko hawshaa inay u fulinayso. Marka anigu waxaan u arkaa xukuumad kala wareegta xukuumaddii hore isku xisbiga ahaayeen, isla markaana ay ka go'an tahay in hadafkii iyo himiladii ay xukuumaddii hore hirgelisay halkiisa ay ka sii waddo, wixii dheeraaday ku sii dari kartana ay ku sii darto. Siyaasaddu waxa weeyaan way isbedbeddel badan tahay. Qofka bani aadamkana waxaa looga baahan yahay inuu si macquula u fikiro oo aad adigu hankaaga siyaasadeed isagoo meeshiisa yahay, haddana inaad system iyo nidaam iyo hannaan xisbi Xukuumadeed aad aaminsan tahay. Aniga guud ahaanba waxay ii tahay sharaf weyn inaan noqdo afhayeenkii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo laba jeer, wasiirka ganacsiga ee maalgashiga caalamiga, madaxweyne Muuse Biixina dhowr wiig aanu soo wada shaqaynay. Xilka qaadista aniga xilka layga qaaday haba yaraatee waxay mooral ahaan iyo niyad ahaan iyo hadaf ahaan iga beddelayso ma jirto. Qaranku, howlaha qaranku way badan yihiin. Xilka uun maaha markaad hayso inaad qaranka u shaqayso. Anoon xil hayn baan qaranka u shaqaynaya, madaxweynahana waan la shaqaynaya, waanan taageersanahay in madaxweynuhu uu qof walba meeshii uu ku habboon yahay yaa uu u igmaday. Aniga xilka laga wareejiyey macnaheedu maaha madaxweynaha colaad baana dhex taalla. Xisbigana waa xisbigaygii 15 sannadood, one day maan leexan, hal maalin kama leexan xisbiga.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Cumar Cali Ducaale, Bulsha TV, Hargeysa.